Ilaahay nagu sababay inay guushu timaado, annagu waa idin gacan siinaynay. Marka horta shaqada haysan aad ugu mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waan ognahay ciidankii inuu howlgal ku maqan yahay meeshaan, oo intii hadda saldhigga joogtay saraakiishii ay tahay waxaan u nimid. Inta maqan waxaan rabnaa inaad nagu salaantiin. Waxaana annagu aad ogtihiin maantay gelinkii horeeto inaan aadnay aagga bari, difaaca qaybtiisa hore, qaybtaan aad joogtaan maahna qaybta kaleeto. Wixii aan u sheegnana kollaba dee midiyaad kala socoteen. Fariintaasaa dhammaantiin aan idinla wadaagaynaa. Waxaan rabnaa shaqadii aad hayseen 2da sano ayaan waxaan rabnaa muddo 2 bilood in lagu soo afjaro haddii Ilaha yidhaahdo. 2da biloodna annagu guriga joogna ma soo afjarayse mayse, inaan aadna meesha nimanku joogaan ayay lagu soo afjaraya. Waa ku mahadsantihiin inaad marka noo ballan qaadeen inaad shaqadaasi aad wax ka fulinaysaan. Annagana intaasaan idinla soconnay. Shaqadii 2da sano aad ku soo daashaan baan rabnaa waqti kooban in laga gungaaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan lagu gungaari karaa nimankaas in lasoo cirib tiro oo waddanka laga zuuliyo. Ayadaana hadda qorshaheeda idinkugu nimid. Saraakiishii kaleeto iyo maanta aan qaybaha kale soo wada booqanayna, hadda aanu safar baan ah, waan ka soo tegey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar dhow insha Allahu tacaala boorka iyo qobaha iyo qoraxda aad ku daahdeen waa ka baxaysaan haddii Ilaahay qadaro. Ninkii dhintaana sharafuu ku dhimanaya iyo shahiidnimo, ninkii noolaadaana nabad ayuu Ilaahay hadduu qadaro ku noolaanaya insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin shaqadii hore aa qabateen iyo midda hadda aa noo ballan qaadeen intaba. Maalmaha soo socdana haddii Ilaahay yidhaahdo, awal keligiin ba idinku ahayd. Waxaan rajaynaynaa ciidankii aan waxba ka maqnayn iyo beeshii aan waxba ka maqnayn iyo ciidankii qarankoo nala socda iyo kaalmo caalami aan helayno intaba inay garabka ay idiin imaan doonto, lana dhaqaaqi doono hadafkaygay meeshii insha Allahu tacaala waa gaari doonaa.